Baladka hadal uma baahna, Madaxweyne Biixi hadal uma baahna, dhalinta Hargeysa.
Madaxweyne Biixi hadal ma u baahno. Ya lafta naga hanoo dhiibin oo dhahay Sharma mo inta ka nucu taagan. Madaxweyne Biixi hadal ma u baahno. Waa iska fahmeysiin micnaha adiga meesha u socoto. Wallahi annaga dad ma isku direyno, iyagaa noo baaqay. Annaga waa fahanaa heesta meesha u socoto oo raabka, heesaha kale qaaciga iyo heesaha caadiga markii laga tago, raabka meesha ku socdo we know it, waa fahmayna dadkan. Macnaa dad xun oo maleyna dadkan inaan isku balaminin. Wallahi annaga ma isku balaminin, iika waa iikaas balansadeen. Heya, wax walba filo ama wax walba filo. Ugu dambeyn Maslax Mideeye oo kusoo biiray dhiiqadii qabyaaladda. Horay Sharma Boy iyo Ilkacasi iyo dhex dabaasheen, fanaaniin badanaa dhex dabaashay, laakiin Liil Baliil iyo ninkay dhahaan Maslax xoogo banaankay taagnaayeen. Maslax Mideeye, magacii Mideeye ahaa maanta banaanku ka istaagay, cause heestan hadda aan dhageystay, aan idiin soo wada reactionkeeda, already waa hees meel gaara ku saabsan, dad gaara ku saabsan, dadna fariin loogu diraayo. Hay, dadka qaar waxay leeyihiin ana ma ahayaa comment ley waaye. Midda kale anaga laftirkeena waa iska jecelnahay inay saas dhacdo. Maxaa waaye Sharma Boy versus Maslax Mideeye, madaxayna isku geliyo, laakiin Rabadaana soo dhaweyn baadi Rabadaana nooga dhigi lahayn dagaalkan. Haddaad tiimkan muusiga dhegeysta aad tahay, already waxaa waa fahmaysaa inay business yihiin, cuqdadku ma qaadayso. Laakiin tiimka qabyaalada lafaha ka gashay haddaad tahay, waa xanaaqaysa. Ninkaa ganacsi ku jiraa, ninkaa kale saaxiibkiisana ganacsi ku jiraa, bahalaha iska rafi doonaan. Big Moha, binjiga fadhiiso brother, brother, binjiga fadhiiso. Ciyaal Xamar waa kugu soo jeesteen maalmaane hadday rag rabtaa. Maslax Mideeye heesuu soo saaray waxaa la dhahaa magaceeda Hargeysa Hadal Uma Baahna. Already Hargeysa Hadal Uma Baahna heestan waxay leeyihiin tiimka xanta faafiyo, tiim madaxa isku gelis. Waxay leeyihiin waxay jawaab ka tahay heestii ahaa Laftinaga. Bal aan isla aragno Maslax meeshuu kasoo gali karo iyo qaabka usoo xeeladaystay. Fanaanka suuq la-aan maa heshay bahashaan wuu ka dhowrsanaaye. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bahashaan fanaanka wuu ka dhowrsanaan jiray, maxaa jira? Maxaa soo geliyey? Ma la soo qarash gareeyey? Yaa waqooyi oo markaan tiim maxaa la yidhahdaa falaad wax ku yeelan doonto. Awal tiimka ximada oo hogaamin jirtay, laakiin hadda waqooyi waxay u eg tahay tiim falaad hataa inay dhexda kasoo gashay. Reactionkana isla arkaynaa iyo jawaabta Laftiniga.
Xuta Studio, Maslax Midee.
Hey.
Yo, Hargeysa in the house. Yo, yo.
Yaan scroll kaamirada. Haye.
Hargeysa.
Woo.
Hargeysa.
Hehe.
Hargeysa.
Haye.
Hargeysa, Hargeysa way tegaysaa, weligaa dood way noqonaysaa, hadal ilaa hadal aduunkay qabanaysaa, Somaliland hadda way tartamaysaa. Hargeysa way tegaysaa, yaa tahay maxaad bedelaysaa intan?
Yo, way fahmaysaa macnaha heesta haddii ahaan lahayd keliya hees macnaha Somaliland lagu ammaanayo ama Hargeysa keliya lagu ammaanayo, haddii ahaan lahayd ammaan keliya uga ekaan lahayd. Laakiin waxaa leeyahay qofaa lala hadlaya, waxaa leeyahay maxaad bedeli kartaa brother? Yaa waahe xoogo baaris markaa sameynay oo indha aan ku fiirinay dad isku dir micnaha Sharma Boy ku socotaa. Haye.
Intaa way ka baxaysaa, hadal male, laakiin waad yeelaysaa.
Intaa way ka baxaysaa. Maalinahaas Somaliland hawada mar laga xira maano, intana way ka baxaysaa hal taagee. Aya, igu soo celi bal, fariin kale waa wallahi. Haye.
Hargeysa way tegaysaa, yaa tahay maxaad bedelaysaa, intan iyo intaa way ka baxaysaa, hadal male.
Intan iyo inta micnaha cir iyo dhulba way ka baxaysaa Hargeyso, hadal ma laha. Abaa abaa, haye.
Laakiin waad yeelaysaa, haye dhaqaaqadaba kale ma naxaysaa, ma jabaysaa, mashquulka daa maxala calacalays.
Hadday dhaqaaqdaba kaale ma naxaysaa, mashquulka daa bab abaa. Markaan ciyaal Xamar waxaa u malaynaa inay soo raaci doonaan Sharma Boy. Toosaa loo kala baxaa markaan, waqooyi iyo koonfuraa loo kala bixi doonaa. Anaga ma ah team comment waa wallahi bacad dadka inaan isku dirna ma rabin anaga, ma rabno, ma jecelin. Haska bariisayaan, anagana waa saana ka bariisanayna maxaa.
Hargeysa, baby come to Hargeysa. Yo, Irir Samaale, wiil liiba xaqale, hadal male.
Maslax Mid ay meesha keliya ka caafimaad qabo waxay ahayd qabyaalad. Hadda wuxuu yidhahday Irir Samaale. Irir Samaale waa wada garanaysaan, waa qayb Soomaali ka mid eh oo group ahaan laisku yidhahdo Irir Samaale. Yo, another level.
Waa daar meel kaloo gacanta geliyey.
Buu dilaa wiilkoodu walle, afka uma dhigano oday garle, kiis waalana ugu waca farle ifahle afarsamo waya hawsha ciida gale ibanayo baaba ana soo gale mideeyame weligii.
Ii baneeya baaba aana soo galay. Baaba Sharma Boy muu ka wadaa team mataanaha? Muuqaalkan marka daawada heestan already aniga waxba iisoo sawirmeen, dadka commentiga bixinayana waxba u sawirnaa, isku fikrada wada noqonay. Micnaha team mataanaha ma kusoo heshiiyeen ma ogi, laakiin team mataanaha waxay u eg tahay inuu ka dhex qarxi doono dagaal faneed. Yaa dagaal faneed la dhahday?
Tege magacayga noole intaanimale intaas anay igu soo waalane duriyada la dhashay ma ibaarane.
Duriyadan la dhashay may baarane. Yaa hees jawaab ah oo deg deg amay soo tuuraan Ilkacsi Sharma Boy. Rabadaanta inta ka horeyso xabad iyo xabad kale isku soo gamay. That's good.
Hargeysa.
Haye.
Hargeysa.
Brother Big Moha suuqa kala iibsiga oo dhacay, anaa ku sheegay runta, maxaa yeelay Big Moha iyo Sharma Boy waa iska daaleen. Sharma Boy wuxuu rabaa qof cusub oo challenge la sameeyo. Maslax Mideeye hawadu muddo ka maqnaa, soo laabashadan Maslax Mideeye oo kasoo saftay aaga kale oo bannaan, aaga kale uu banaanaa uu kasoo saftay, ya waxay u cadaynaysaa inuu markaas uu businesskiisana ku horumarinayo. Sidoo kale Maslax Mideeyana businesskiisa ku horumarinaya, Sharma Boyna businesskiisa. Tiimka iska dhegeysto, annaga camal iskaga shidanana waa fahansanaa waxaan ina iska taawan nin ganacsi ku jiro, laakiin dad cuqdad badanaa jiro oo waxaan run u malaynayo oo finaanka xataa caynaya iyo isirkiisa iyo abkiisa caanayo, laakiin waxaan waa saaxib business waaye, fahan fahan business waaye. Labadan nin saaxiibbay ahaayeen, ma ogey inta dambe horta ninkaasoo hadal ahaayena ma arkin, hoosaa jirta maleyna, waa la iska qaniinsan yahay. Hay.
Hargeysa.
Haye.
Hargeysa. Yo. Lama taabtaan meshay galaan cadow ma daabtaan warag yaqaan garnaca ma qaataan waxaanad ahayn horta maxaad ugu faantaan idinku idinka un madahaataan.
Waxaadan lahayn horta maxaad uga faantaan? Idinku un maad ahaataan. Yaa waay dadkaas waxaydan lahayn ku faanayo? Yaa loola jeedaa? Maslax yaa duqaynaysaa? Reer Soomaalid maa kaod eeg hadda reera difaacusa already reer kalaa ka wadaa. Yaa waa reerkaas? Commenti kusoo qor. Anaga dad ma isku diri karna reeraha, laakiin fanaaniinta madaxa isku gelinayna. Okay.
Qaba telefoon hayga xishoon.
Haye.
Baby ha cadhoon cawa waa soon.
Haye.
Doon doon saaxiib ila doon doon qofta magaceedu malaha waa cudoon.
Aba qaba telefoonka saaxiib iga xishoona la taagay, doon doon qofta magaceeda malaa waa cudoon. Xoogoo jaceyl hoosa laga soo gelinaa, qofna waa la qaniinoyaa. Team rap ma fahmaysid, intaasoo kugu wadaan dhan kale kaa wareejinayaan.
Cidda tahay aniguma aqoon waxa loogu waca faciida karoon weli waa samaroon hadal ma karaysa weela dheer xaragoon.
Yaa qofta cudoon samaroon waa layidhi. Maasha Allah, waa idin salaamaya ra'ayaday.
Degdegna helkeeda ka doon difaaca qaranka hadal uma baahna duriyadu tagtay hadal uma baahna.
Yaa difaaca qaranka hadal uma baahna, duriyada tagtay hadal uma baahno. Haye.
Jihaadka baladka hadal uma baahna madaxweyne Biixe hadal uma baahna dhalinta Hargeysa.
Madaxweyne Biixi hadal ma u baahno. Ya lafta naga hanoo dhiibin oo dhahay Sharma mo inta ka nucu taagan madaxweyne Biixi hadal ma u baahno. Waa iska fahmeysiin micnaha adiga meesha u socoto. Wallahi anaga dad ma isku direyno, iyagaa noo baaqay, annaga waa fahanaa heesta meesha u socoto oo raabka heesaha kale qaaciga iyo heesaha caadiga marka laga tago raabka meesha ku socdo we know it, waa fahmayna dadkan. Macnaa dad xun oo maleyna dadkan inaan isku balaminin. Wallahi anaga ma isku balaminin, iyaga waa iyagaa isbalansadeen.
Uma baahna Mayar Mooga walaalkee hadal uma baahna difaaca qaranka hadal uma baahna madaxweyne Biixe hadal uma baahna dhalinta Hargeysa hadal uma baahna Mayar Mooga walaalkee hadal uma baahna difaaca qaranka hadal uma baahna duriyadu tagtay hadal uma baahna jihaadka baladka hadal uma baahna.
Wow, iska fahma, iska fahma, macnaha iska fahma.
Madaxweyne Biixe hadal uma baahna dhalinta Hargeysa hadal uma baahna Mayar Mooga walaalkee hadal uma baahna Mayar Mooga walaalkee hadal.
Maayar Mooga walaalkeen, Maayar Mooga salaam. Ninkaas ani waa taageeraa cause waxyaabo badan uu sameeya arkay. Mid ka mid ah maayarada Soomaalida ugu wanaagsan weeyaan.
Uma baahna Maslax Midee hadal uma baahna.
Aya heestan hadal ma u baahno, dadkan waa isbalansadeen.
Iyo bahasha hadday fiican tahay, reactiono badan waa laga bixin karaa, xataa 10 10 hees hadday soo saaraan diyaara u nahay. Haha, aye, yaa bacaadka looga tagi doonaa? Team mataanaha, laba nin oo waxay ahaayeen saaxiibbaa isla soo jabay oo wax walba soo wadaagay, laakiin hadda tan waxay u eg tahay falanqeyn badan inay ka dhalan doonto caladuul, xataa hadday isra rabin, xataa madaxa la isku gelin doono. Ani maaha, dad kale TikToka gelinayan. Ani wallah way soo fiirinaysaa inaan qof xunaa imalaysiin koodha qof xumi, laakiin Maslax iyo Sharma Boy ugu jirtaaba inay madaxa isgashtaan, businesskooda ku jiro. Walaalkaa dagaalkiisa hadii lacag kugu jirta ka war. Dagaal afeed waa dagaal gacmeed maa, walaalka waa geeshin kartaa mogdaa dhow. Yo yo yo, Big Moha xaggee la safan doontaa? Sharma Boy ma dhinaciisa dagaal kaga hayn doontaa mise waa ka wareegi doontaa? Maxay kula tahay? Adiga teamkee tahay? Team Sharma maa tahay mise team Big, maxaa la yihahdaa, Maslax Mideeyaa tahay? Commentiga kusoo qor. Muuqaalka ku dheeraaday, intaasa kusoo gabagabeynaynaa. Intaan kuli doona muuqaalka waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Peace and love.